Ma dhicin taariikhda intay Shabaab soo baxday oy soo dulaan soo qaatay oo afka buuxsatay oo hub iyo saarad qaadatay, ciidan laysay, inay nabad intay ku tagto berigeeda iska gasho. Taarikh ma dhicin. Waxaa laga baran karaa Shabaab inaysan dadka ka adkayn. Waxaa laga baran karaa inaysan dadka ka caqli badnayn. Waxaa laga baran karaa inaysan ka hub badnayn. Waxaa laga baran karaa inay shirqoolka keligood aqoonin. Waxaa laga baran karaa inay keligood dagaalka aqoonin. Waxaa laga baran karaa in la layn karo. Waxaa laga baran karaa in laga adkaan karo.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe Muqdisho ayuu ku soo wajahan yahay. 1da bisha shir ka dhacaya magaalada Muqdisho ay xukuumadda iclaamisay ayuu qayb ka noqonaya. Jubbaland oo aan ognahay khilaafka kala dhexeeya xukuumadda iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo gebi ahaanba inkiray hanaanka hogaamineed ama madaxtinimo ee madaxweyne Axmed Madoobe, sidee isku hor fadhiisan doonaa?
Axmed Madoobe waa imaan, waana dalkiisii, waana dowlad jirta oo state oo Soomaaliya ka mid ah, federaal ah. Waa imaan, waana imaan jiri, wuuna imaan insha Allah.
Xildhibaane, warar ayaa sheegaya in Fu'aad Shongole uu ka mid ahaa saraakiishii Shabaab looga dhaawacay dagaalkii Kudhaa. Arrintaas maxaa ka jira?
Ciidamadiisii iyo staafkiisii qaarna dhintay, qaarna dhaawac inaysu soo dhibeen waa ognahay.
Xildhibaan Axmed, waxaa ka mid tahay xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Jubbaland. Dhowaan ciidamada Jubbaland Kudhaa waxay jab xooggan ku gaarsiiyeen, sida la wada soconno, dagaalamayaasha Shabaab. Maxaa laga baran karaa, xildhibaane, duulaankii Shabaab ay ku soo qaadeen Kudhaa iyo jabkii ay kala kulmeen iyo dadaalada ciidamada Jubbaland ay ka wadaan halkaasi oo sababay in Shabaabkii ugu badnaa isku soo dhiibaan maamulka Jubbaland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay subxaana wa tacaala. Waa su'aal aad iyo aad u qiimo badan, xilligeedana ku soo aaday. Waxaad moodaa horta taariikhda dib in loo eegaa fiicnayd. Hadday tahay Janaac Cabdallo, hadday tahay Beerxaani, hadday tahay meelihii deegaanka uu ka dhacay Shabaab lagula dagaalamay gobolka Jubbooyinka, waa taariikho la garanayo. Ma dhicin taariikhda intay Shabaab soo baxday oy soo dulaan soo qaatay oo afka buuxsatay oo hub iyo saarad qaadatay, ciidan laysay, inay nabad intay ku tagto berigeeda iska gasho. Taarikh ma dhicin. Waa ragga meesha joogana waa rag tababaran, waa rag aan aqoonin soo noqoshada, waa rag ceeb u yaqaano dhimashada cararka, waa rag u yaqaana dhimashadu iyo geeridu inay xaq tahay oo waqtigeedana ku soo aado. Runtii bogaadina mudan, aadna og tahay cunaqabatayntii iyo xaaladda saanadeed iyo dowladda federaalka saamaynta ku leedahay, dhaqaalaha ku leedahay meesha inaysan jirin, oo maanta ciidankaasito duruufaha iyo xaaladaha ku shaqaynayana kalena nin walbuu ogyahay, hadday darajo tahay, hadday saami tahay, hadday saanad tahay ciidan tahay, hadday wax walba tahay. Iyadoo ay sidaas tahay, waxaad moodaa dad diyaarsan, habeenii maalin u soo jeedo, farsamada fartay qoraayeen Shabaab far ka daran oo khawaarijta ka sii fogna la qoray, loona diyaar garoobay. Shirqoolkii ay rabeen ku ka daran ayaga ay ku dhaceen. Maanta oo ay tahay Isniin ayaa waad og tahay qaarna isu soo dhiibayaan, qaarna ilaa Badhaadha gacanta lagu qabtay, howdkooda beero saa u daadsan oo ah meydkoodii iyo dhaawacoodii iyo oonkii haraadkii kulehay ilaa maanta uu yaallo. Ma garatay? Waa wax runtii bogaadin mudan ciidanka ayaga ah, bila sharaf dhammaantood in loo xiro mudan wallaahi. Waana reer Jubbaland, waa wax taariikh ahoo dee gooni u ahaa la yaqaan. Inkastoo inaan godob gala ma ahe, Soomaali meelay joogtaba hadday dhiirigelin ciidankeedu helaan, ciidanka Soomaaliyeed waa isku mid ugu dagaalami. Laakiin waxay ku xiran tahay bay'adda iyo dadka iyo deegaanka ay joogaan iyo fursadda ay helaan iyo dhiirigelinta iyo maskaxda iyo isku duubnaanta hoggaankooda, hoggaanka ay haysta ayay ku xiranta mar walba. Waxaad moodaa madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Xasan Islaan inay ka go'an tahay la dagaalanta khawaarijta, lana garanayo farsamadooda, taatigadoodii oo dhanna ciidankan intana uu tababaray, tababarkoodana ay leeyihiin, ayna ka faa'iidaysteen. Waxaa leeyahay reer Jubbaland waa isku tashadeen, hore u socda. Inta kale Soomaaliyeed meela joogaanna ha ku daysho, ha la sameeyo, hana lagu dhaqmo, khawaarijtana dalka laga
Maxaa laga baran karaa marka, xildhibaane, cashirkii ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danab oo isgarabsanaya ay ka dhigeen deegaanka Kudhaa ee degmada Badhaadhe?
Waxaa laga baran karaa Shabaab inaysan dadka ka adkayn. Waxaa laga baran karaa inaysan dadka ka caqli badnayn. Waxaa laga baran karaa inaysan ka hub badnayn. Waxaa laga baran karaa inay shirqoolka keligood aqoonin. Waxaa laga baran karaa inay keligood dagaalka aqoonin. Waxaa laga baran karaa in la layn karo. Waxaa laga baran karaa in laga adkaan karo. Waxaa laga baran karaa waxay doonayaan wax ka daran inuusan jiro. Waxaa laga baran karaa niman u diyaarsan oo geerida iyo cabsida aan aqoonin inay joogaan ayaa laga baran karaa.
Wasiirka gaashaandhigga iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhiirigelintii ay ka mudnaayeen ciidamada Jubbaland ma ka heleen?
Runtii maalin horena waan ka hadlay. Dhiirigelintu waa laba qaybood. Waxna waa saanad iyo dhaqaale. Saanad iyo dhaqaale meel lagu bixiyo ogahay ma jirto anigaa ra'yigayga. Dhiirigelinta kalena dee waa arkay qolooyin badan iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo qolo kaloo soo hambaliyeysay waa arkay oo u soo hambaliyeysay. Laakiin wasiirkii gaashaandhigga oo saacad walba iyo daqiiqad walba taagnaa idaacadaha Oo aad aragtay maanta kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed isteedyada iyo inuu yahaybaa wasiirkii arrimaha gudaha iyo federaaleynta inuu yahay. Aad aragtay saacad walba wuxuu soo qoray goonigoosodka, inta hebelow, inta hebel, inta state, inta state. Waxaa aragtay qof ahay ayaad moodaa weli inuusan waqti fiican oo uu ciidamadii ku bogaadiyo, kula hadlo, ku dhiirigeliyo, ugu tago, ugu hambaliyo inuusan bixinin. Oka.
Waan gartay. Markaan ka soo tagno guulaha ciidamada Jubbaland ay gaareen iyo jabkii Kudhaa Shabaab ay ku gaarsiiyeen, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe Muqdisho ayuu ku soo wajahan yahay. 1da bisha shir ka dhacaya magaalada Muqdisho ay xukuumadda iclaamisay ayuu qayb ka noqonaya. Jubbaland oan ognahay khilaafka kala dhexeeya xukuumadda iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo gebi ahaanba inkiray hanaanka hogaamineed ama madaxtinimo ee madaxweyne Axmed Madoobe, sidee isku hor fadhiisan doonaa?
Su-aashu inaan hor dhac ma rabo. Su-aasha dowladda ayadaa dhigtay gogosha. Axmedna waa madaxweynaha Jubbaland. Cid inkartay iyo cid aan inkarin, cid sheegtay, cid aan sheeginba, waa dowlad goboleedka dowladda Jubbaland lagu magacaabay ninka madaxweynaha ka ah weye Axmed Maxamed Islaan. Hadduusan ahayna looma yeereen, warqaddii mustaqbalkan laguma qoreen, loomana yeereen. Marka taasi su-aasheedu waxaan u malayn inaan waqti badan oo kale u baahnayne. Axmed inuu madaxweynena yahay, loona yeeray, dowladdana gogosho dhigtay, warqaddan ay ku qortay Jubbaland iyo Puntland, adigana waad ogtahay, cidduna waa ogtahay. Marka wax kaloo laga sii dhexdhigay.
Warqaddii maxkamadda gobolka ay ka soo saartay soo qabashada Axmed Madoobe iyadoo ka laaban Axmed Madoobe.
Waa warqaddii dowladdii qortay baa tanna qortay. Oka.
Marka waa Axmed Madoobe waa imaan.
Axmed Madow waa imaan, waana dalkiisii, waana dowlad jirta oo state oo Soomaaliya ka mid ah, federaala. Waa imaan, waana imaan jiri, wuuna imaan insha Allah.
Xildhibaane, walwal xooganaad muujinaysaanoo fasaxiina dastuuriga ahaa oo 2da bilood ahaa sanadlaha u heli jirteen in meesha laga saarayo, qodobo dastuurka ka tirsanna lidin hor keenayo. Arrintaas yaa ka shaqaynaya?
New arrintaas waan ka digey, haddana waan ka digaynaa. Waxaa weeye laba isma qabato. Madaxweynuhu inuu gogol la dhigo oo Soomaali baan dib u heshiisiin iyo wadahadal iyo doorasho loo dhan yahay, dastuur loo dhan yahay, guddi doorasho loo dhan yahay ayaan dhisaynaa inuu madaxweynuhu yidhaahdo oo gogoshii mustaqbalka dib uu iskugu yeero, intana uu dadkii kala furfuro oo guddoonkii iyo guddiyadii joogtada ahaa iyo guddigii la socodka dastuurka iyo guddigii dib u eegista iyo gooni gooni oo la hadlo oo uu yidhaahdo muddada xileedkana ha lagu daro, baarlamaanka sii furraado, dastuurna ha laga shaqeeyo. Wax isqabanaya maaha, wax isqabanaya maaha. Laakiin caqliga garashada waxay soo sheegaysaa ugu dambayna madaxweynaha inuu rabo waxaan inay soconayn wogyahay, inuu ku gorgortamo, inuu rabuun qolada uu rabo inuu la gorgortamo, inuu wuxuu kula gorgortamo uu rabo, inuu aragti unbaa na siinaysee. Laakiin waxaan hadda wax soconaya, intana gogol baan dhigi, intana faraskaan usheeda ku dhufana, waxaan doonaan samaynay, inayna soconayna anna waan garanaynaa, asna wuu garan, cid walbana way garanay, adduunka dhanna waa la wada fiirinaya. Waqtiga harayna days counted, maalmuhu waa tirsan yihiin. Marka waxaan caqligu noo sheegaya madaxweyne wuxuu ku gorgortamo miiska kula tago nimanka uu kaga wax kaga goosto umuu diidayaye, macnaa ina waxaan si kastaba u dhigato, laakiin wax ku goosto buu diidaya. Tan inay socon cid walba way garan kartaa.
Xildhibaane, warar ayaa sheegaya in Fu'aad Shongole uu ka mid ahaa saraakiishii Shabaab looga dhaawacay dagaalkii Kudhaa. Arrintaas maxaa ka jira?
Waan maqalay inuu Fu'aad Shongole ee lagu daba joogo isagii ciidamadiisa, in la daba socdona waan maqalay. Ciidamadii daba socday qaar iska soo dhiibay, qaar dhintay iyo qaar dhaawacooda la arkayna way jiraan. Laakiin asagii weli jawaabta rasmiga ciidamada dowladda ee qalabka sida ee Danab iyo Jubbaland ayaa weli ku raad jooga, ayagana jawaabta insha Allah ka sugayna.
Dhaawaca Fu'aad Shongole?
Aniga waa warkana soo gaaray saas wey, laakiin dee goobjoog uma aan ahayn, waxaanan hubin oon hor istaagina mar dhex hordhici karo. Laakiin ciidamadiisii iyo staafkiisii qaarna dhintay, qaarna dhaawac inaysu soo dhibeen waa ognahay.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax